Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa si kulul uga hadlay kulan maalintii shalay xildhibaanada federaalka ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga hadleen arrimaha madaxweynaha Koonfur Galbeeda. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariye Maxamed Cabdulle.
Kulan ay wada qaateen golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib ayaa warbaahinta waxaa loo qabtay war-saxaafadeed ku aadan jawaab laga celinaya kulan saxaafadeed ay shalay ay qabteen qaar ka mid ah golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasoo eedeyn u jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulankaasi kadib shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka warbixiyay ujeedada kulankooda.
Soomaaliya unu shir saxaafadeedkan unu qabani xildhibaanadan inta fadhiya in lamada aan oo ka hadlaan afka xildhibaanada Koonfur Galbeed ma jibaabahayneehe hadal ha ku weeri xildhibaanadii qaranka. Haddii adagii aan wal koo sugaayo wal inka sheegna shalay inta koo dooradii dalkan aad ku turjumta lakafadaay dacaayad iyo laciifnimo iyo burbur haddii dib aad inkanagad wala koo weelaw ma meelo lakiin darsadii, meelo lakiin darsadii wala ku qaboy wala aha ku qabadaasona wal Koonfur Galbeed aad ahaan qabadaas haadeen. Haddii wal ada inka qabad waayta ee dhaaf banaanka oo mar aan inda aydoyto on iska hirigna nabadaa qabna, barwaaqi qabna, horumaraa deerni, abnina kafaana kornoo qabna.
Xildhibaana Koonfur Galbeed laha ku dooradi oo federaalka eh oyo ka aflagaadayeen masamay la raay meel ku dhac ku suubiyeen hanaanka iyo habsami u socodka dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumadda iyo baarlamaansheeba. Wali fadaane inisi qeexan aan sheegna xildhibaanka mase xildhibaanada federaalka ah ee Koonfur Galbeed deegaan doorashadii hayti oo shalay war-saxaafadeedka gobadi oo iyo ereen yani Koonfur Galbeed wali ka fashilantay meel eraay hogaankii iyo habsamo socodkii Koonfur Galbeeda ka fashilantay, dowladda iyo madaxweynahaba ka fashilameen. Wali su'aal ambaahana ini laswarsado ambaahana dadka ereygaas ka hadalo haya inte laku doorada madanka horeysa wali laku dooraday Koonfur Galbeeda laku dooraday. Wali lana xildhibaanada caadiyeysadii iniyo aflagaadeeyaan Koonfur Galbeed, aflagaadeeyaan xukuumaddii, aflagaadeeyaan xildhibaanadii i shacabshi aflagaadeeyaan, marna ma ku baaqsado doogna ini tallaabadiyo mudiyiin la saar.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable.